Jowhar, caasimada Hirshabelle, waxaa ka qabsoontay doorashada kursigii afraad ee aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku matalaya dowlad goboleedka Hirshabelle. Kursiga waxaa u tartamaya Brofesor Cismaan Dufle oo horey ugu fadhiyey, waxaana la tartamaya musharaxiinta kale ah Raage Xasan Xooti iyo Maxamed Nuur Tarsan. Wareegii koowaad ee doorashada waxaa ka haray Maxamed Nuur Tarsan, waxaana uu helay 19 cod. Musharax Senator Maxamed Nuur Tarsan ayaa marka uu haray waxa uu sheegay in doorasho ay tahay mid lagu kala adkaado, wuxuuna aqbalay in laga guuleystay.
Waa doorasho waa lagu kala adkaadaa, waana laka adkaaday, waana ogolnahay in laka adkaado. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan u rajaynahayaa dowlad goboleedka Hirshabelle in ay noqoto mid guulaysata, horumar gaarta.
Wareeggii labaad ee doorashada oo ay u wada gudbeen Brofesor Cismaan Dufle iyo Raage Xasan Xooti ayaa waxaa markii dambe guuleystay oo kursiga kusoo baxay Brofesor Cismaan Dufle, waxaana uu helay 68 cod, halka Raage Xasan Xooti oo la tartamay uu helay 28 cod. Raage Xasan Xooti ayaa ka hadlay doorashada looga guuleystay.
Waxaan qiyaastaa inay tahay siyaasadda markii ugu horreysa aan imaado masraxa siyaasadda. Insha Allah waxaan jeclahay, hadduu Ilaah yiraahdo, cid walba oo ku guulaysatay inay dalkan iyo dadkan iyo diinta wax u qabato, insha Allah. Waana soo dhaweynaynaa profesorka iyo intii la tartay.
Senator Brofesor Cismaan Dufle oo kursiga ku guuleystay mar labaad ayaa waxa uu baarlamaanka Hirshabelle uu sheegay in ay ka dhabeeyeen laba xikmadood oo muhiim ah.
Baarlamaanka sharafta badan maanta horteeda joogo waxay ka dhabeeyeen laba xikmadood. Xikmadda ugu horeysa waxay tahay ayadoo ah: fa idaa akramta alkariima malaktahu, wa idaa akramta alaliima tamarada, oo ah qofka kariimka haddaad karaamaysid waa yani xabiib uu kuu noqdaa, waa milkisaa, wuxuu kuu noqdaa rafiiq, wuxuu kuu noqdaa, waa kuu hagarbaxaa, waa iskaa siiyaa. Laakiin qofka aliimka ah haddii aad karaamaysid wuxuu ka qaadaa taradud iyo maaragtay baad iyo qaab kale iyo kibir uu ka qaadaa. Marka taas waxay caddaynaysaa inaad tihiin kariimiin, inaad tihiin oo dad kariim inaad tihiin. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Tan kalena ka dhabayseen ama xikmadda kale ka dhabayseen waxay tahay tii ahayd: ina almucallimu waadabiibu kilaahumaa laa yansaxaani idaa humaa lam yukrimaani. Taasna waad ka dhabayseen. Marka waxaan idin leeyahay dad kariimaad tihiin.
Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.